Booliiska Kenya ayaa gacanta ku dhigay afar ruux oo Soomaali ah oo midi haweeney ay tahay oo ku eedeysan in carruur ay ka soo xadeen mid ka mid a xaafadaha magaalada Gaarisa, ayna ula socdeen dhinaca caasimadda Nairobi, kadib markii dadka deegaanka ay durbadiiba dhacdadan ku wargeliyeen laamaha ammaanka, iyagoo sheegay in indhahooda ay ku arkayeen carruurtan oo ah kuwo aad u yaryar, da'dooduna lagu qiyaasay inay u dhexayso 7 sano jir iyo 10 sano jir, in ay ku qasbayeen gaariga inay xoog ku saaraan, kadibna carruurtu iyagoo diidan sidaasi ay u kaxaysteen. Dadka deegaanka ayaa laamaha ammaanka ee booliiska u xaqiijiyey gaariga noociisa iyo nambarka aqoonsigiisa. Gaariga ayaa ahaa gaari nuuciisa uu yahay Land Cruiser, waxaana nambarka aqoonsigiisa uu ahaa KDL 171S, iyadoona booliiska Kenya ay gaarigan ku qabteen bar kontarool oo gawaarida lagu hubiyo oo ku taalla duleedka magaalada Gaarisa, saaranna ismaamulka Tana River ee deriska la ah ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Waxa ay qirteen durbadiiba in ay falkan iyagu ka dambeeyaan, waxaana booliiska Kenya ay shaaciyeen magacyada afarta qof ee Soomaalida ah ee lasoo qabtay: Ibraahim Saciid oo 42 jir ah, Cali Aadan Kuno oo 23 sano jir ah, Khaalid Cabdulaahi oo 25 sano jir ah iyo Malyuun Qaasin oo 35 sano jir ah. Ilaa hadda lama oga sababta ka dambaysa in ay carruurtan ka soo afduubtaan Gaarisa. Falkan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli booliiska Kenya ay dhowaan sidoo kale soo badbaadiyeen carruur lix gaaraysa oo laga afduubtay magaalada Nairobi, waxaana dhacdooyinkan isxigxiga aan la garanayn sababta xilligan kusoo beegtay. Booliiska Kenya ayaa shacabka ka dalbaday inay la soo wadaagaan dhacdo kasta oo ay ka shakiyaan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga howlgeli doonaan. Waxaa la filayaa Soomaalidan la qabtay ee ku eedeysan in ay carruur ka soo xadeen magaalada Gaarisa in sida ugu dhaqsiyaha badan mid ka mid a maxkamadaha Kenya ay uga soo hor muuqdaan, kiis dacwadeedna xeer ilaalinta Kenya ay ku soo oogto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.